Halkan waa bartaanu YouTube-ka ku leenahay Bina Life News. Idil ahaantiiba ku soo dhowaada warka maanta. Waxaa warkaasi idiin soo tubinaya anigoo Cabdisamed.
Shirkii 92aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta lagaga hadlay xaaladda guud ee dalku uu ku sugan yahay, islamarkaasina waxaa laga soo saaray qodobo muhiim ah. Waxaa halkaasi qodobada ka faahfaahiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kan wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Sicir bararku uga jiro waddanka, inakoo ku tiirsan gebigeennuba wax dad kale ay soo abuurteen amba samaysteen amba beereen. Iminka waddamada iyagu cuntadooda la soo baxa, sicir bararku dabadda ka yimi uma saameynin siduu inaka inoo saameeyey. Inaku sicir barar kasta oo dunida ka dhaca markiiba saameyn toosa ayuu inagu yeelanaya, maadaama waxba aynaan la soo bixin. Madaxweyne, markii haddaan u gudbo inaku dowlad ahaan waxyaabahaynu ka qabannay sababaha, horta madaxweyne, waxaynu samaynay inaynu ka dhaafno cashuurta wax allaaliyo wixii qalaba iyo wax allaaliyo wixii alaaba ee loogu talagalay in la geliyo beeraha, hadday cagaf tahay iyo hadday bacrimin tahay iyo hadday sun tahay, intaba waynu ka reebnay cashuurta. Sidoo kale warshadaha cuntada waynu ka reebnay, waynu ka daynay cashuurtii alaabta ay u baahnaayeen dibadda ka keenayeen. Iminka warshadaheena qamadiga soo saara, qamadiga ay ka soo dejiyaan Berbera lagama cashuuro, inagoo u danaynayna, maxaan idhahdaa, dadkeena. Madaxweyne, waxaynu kaloo sameynay inaynu cashuurta ka dhaafnay afar shay oo waaweyn 10%. Waanu bisha January ilaa June, lixdaa bilood waxaynu ka daynay 10%, kuwaas oo ah bariiska iyo sonkorta iyo daqiiqda iyo saliidda, si aynu dadka uga yarayno culayska ka soo fulay sicir bararka. Madaxweynada laftigeeda miisaaniyadda waxaynu u gelinay wax soo saarka qadar adug ilaa 4 bilyan oo Somaliland shilin ayaynu gelinay, oo afar mashruuc aynu ku maalgelinay: mashruuca Wajaale, Beer iyo Oodweyne, mashruuca cilmi baadhista iyo fidinta, mashruuca ilaalinta, maxaa dhahday, cudurrada dhirta, iyo mashruuc aynu ugu talagalnay inaynu wax kaga iibsano beeraleyda xilliga dalagu u soo go'o si aan sicirka hoos ugu dhicin. Madaxweyne, waxaa kaloo aynu samaynay shilinka ayaynu ilaalinay inuu halkiisa uu fadhiisto oo aanu hoos u dhicin. Alxamdulilaahi, muddo imika 4 sannadood shilinkeena waxba iskama bedelin, waayo shilinkeenu hadduu dhaqaaqo hoos u dhaco, isaga laftigiisu wuxuu ku mid noqon doonaa sixir bararka. Marka kaa waynu ilaalinay. Waxaanu kaloo, madaxweyne, sameynay inaynu kor u qaadno salfartii shidaalka dibadda ka imanaya, maadaama ka salfarka sarreeya uu ka jaban yahay kan kale. Inakoo ugu danaynayna maxaa dadkeena ayaynu kor u qaadno, 500 buu ahaa, aynu ka dhignay 2000. Madaxweyne, waxaanu kaloo sameynay in inakoo tixgelinayna dhibaatada soo gaadhay dadka masaakiinta aynu raashin u qaybinay 58,620 qoys, oo haddii lix lagu dhifto noqonaya 351,720 qof aynu taakulaynoo siinay raashin bileed. Horta intaasaynu ka qabannay dowlad ahaan sidii aynu la tacaali lahayn sicir bararka. Waxyaabaa, madaxweyne, aynu u baahanay inaynu qabanno oo sii wadno horta waxa weeye inaynu go'aansanno cashuur dhimista aynu ku sameynay afarta shay ee muhiimkaa inaynu ku sii wadno sanadka inta ku hadhayna. Iyadoo laftigeeda cashuur dhaafka wixii loogu talagalay beeraha halka aynu ka sii wadno, aynu waxba ka bedelin. Inaynu, madaxweyne, wacyigelin badan samayno oo ku wacyigelinno ganacsatadeenna inay ka qayb qaataan beeraha. Madaxweyne, waddamadan beeraha wax ka soo saaraa dadka ugu hodansan in badani waxay ka dhaqatay beeraha, laakiin dadkeenu ma aaminsana. Marka inaynu ku baraarujinno waxaan u baahanay, madaxweyneyada laftigeeda, inaynu yool aynu dhigano sanadkan soo socda. Matalan aynu dhahno 100,000 oo higteer aynu beerano sanadkan, oo campaign la qaado bari ilaa galbeed sidii dadkeenu mataqaanaa ay u beeran lahaayeen sanadkan 100,000 oo hegteer. Waxaynu u baahanay, madaxweyne, inaynu maal gashanno cilmi baadhista iyo fidinta beeraha. Arrinkaas runtii waa arrin aad iyo aad u muhiima weeye. Waxaanu kaloo u baahanay inaynu ganacsatadeenna kala fadhiisanno sidii mataqaanaa aanay sicirka aada u kordhinin oo aan lagu dhibaataynin maxaa dadka. Waynu garanayna, maadaama dee waxay dibadda ka soo iibsanayaan laftoodu ku qaaligaroobay, way kicinayaan dabcan ascaarta, laakiin inaanay dhaafin intii ku korodhay, inaanay dhaafin inaynu kala shaqayno.
Waxaanu u baahanay, madaxweyne, inaynu xaaladaha adag sanadkan runtii gugii wuu inaga baaqday aynu ku xisaabtamaynay, hogolo way deen, baraaweynta badan way buuxaan, laakiin dhowrkii may ee la rabay inay soo saaraan baad iyo doog xooluhu ku soo noolaadaan runtii maynaan helin. Xoolihii weli miisaankoodii wax badan iskama bedelin, xagaana wuu bilaabmay. Marka duruufaha adayga ka dhalan doona waxaynu u baahnay inaynu si dhow ula soconno, isla markiina aynu ka ajiibno. Waxaanu kaloo baahnay, madaxweyne, in aynu caalamka, maxaan dhahday, ku baraarujinno si joogto ah xaaladda ay ku saman yihiin dadkeennu, oo waxaa isugu biiray roob la'aan iyo dalag la'aan iyo sicir barar baa isugu biiray. Marka taan aynu ku baraarujinno caalamka runtii si wax noogala qaban lahaayeen. Iyada laftigeena waynu u baahanay inaynu shicibkeena la socodsiino had iyo jeer marba xaaladdu halkay marayso iyo sidaynu u maareynayno, iyaga laftigooda wixii looga baahan yahay. Marka horta, madaxweyne, intaasaan kusoo koobi lahaa.